Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo aragtideeda shirkii Jabuuti. Xasan Dhiiqo Jabuuti buu tagay, isaga iyo mooryaantiisi. Iyagaa maanta ku magacaaban dee Soomaaliya. Haddii shir la gaadhayo amba wax la gaadhayo, go'aan qaran la gaadhayo, waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa collective responsibility, waa wax Soomaali oo dhan ka dhexeeya, golaha baarlamanka, shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo cid walba, maca prime ministerku inuu ku yeesho weeyaan, ay qayb ka noqdaan. Laakiin waxaasi ma dhicin. Xasan Dhiiqo waa tegey, wuxuuna soo saxeexayey in Maraykanku isticmaalo seaportka Berbera inuu isticmaalo ayuu soo saxeexayey. Farbar yaryarna waxaa hoosta laga daray haddii loo baahdo in dikada Berberana Lughayana la isticmaalo. Waxaa meesha loo keenay waa saxeexaasa ugu horeeya. Waxaa kaloo ku xiga in Somaliland ay Soomaaliya qayb ka noqoto, sidaad arkayseen ay qayb ka noqoto. Laakiin waxaa meesha ka maqan, iyaa ku qasbay Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqoto oo calankii Soomaaliyeed ogolaato oo Soomaalinimo ogolaatay? Yaa ku qasbay? Reer baa dee ku qasbay, dad baa ku qasbay. Wax iska yimiday maaha, dan bay uga dhigan tahay. Waa dan imika waxay igu noqonayaan, naf baa ku celinaysa. Waxaa qayb ka noqon lahaa ciddii ku qasabtay inay shirkaa qayb ka noqoto oo saxeexa qayb ku yeelatay ahayd. Iyagaa guushaa keenay in Soomaaliya midowdo oy ku noqdaan iyaguna oy Soomaali jeclaadaan. Rag baa keenay. Maamulkii Soomaali diidka ahaa ee Muuse Biixi hogaaminayay ee invaderska ahaa ee ku soo duulay Laascaano ee dadka baabiiyey ee 700 oo qof ku dilay ee 3000 oo qof dhaawacay, maamulkaas rag baa dee ku qasbay inay Soomaali jeclaadaan maanta. Waxaa kaloo meeshay ka maqan Muuse Biixi iyo Adna Aadan iyo Ina Kaahin waa dembiilayaal qaran. Waxay genocide bay geysteen, ummad bay xasuuqeen, waa dembiilayaal, waa la ogyahay. In maxkamad la geeyahe Jabuuti inay ku joogaan nabad ma ahayn. Maamulka Jabuuti inuu qabto u dhiibay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, maxkamadda adduunka in la geeyaheed, waayo waa dembiilayaal. Waxa ayaan daraa inay Jabuuti yimaadaan oo Adna Aadan oo wixii ay tiri ay qoran tahay ee tiri "Laascaanood dumiya, Laascaanood cusub baan dhisanaynaa," islaantii tidhi inay halkaa joogto waa ayaan darre. Waxa ayaan darraa inay warqadaha Jabuuti haysato weliba iyadu, xataa saddexdoo warqadaha Jabuuti haysataa, saddexdaba jeelka Jabuuti la dhigay, waayo waa dambiile, waa criminal gangs ayay ahaayeen. Dagaalkii 94-kiina raggii ka qayb galay weeyaan ee Soomaalida ku baabiiyey, reeraha kale ee Saaqii la dega baabiiyey weeyaan. In la qabto oo la xidho ayay ahayd, laakiin way ka badbaadeen maanta. Waaba la soo dhoweeyey, laakiin ma mutaysna in la soo dhoweeyo iyo in heshiis lala galo, waayo waa dambiilayaal qaran weeye kuwaas. Waxaa markaa ku jira heshiiska in dhibaatadii waqooyiga loo geystay laga xaal mariyo oo laga wada hadlo. Dhibaatadii Laascaanana, dadkan wax qoraya heshiiska samaynayo, Laascaano ayaa qoyan, 700 oo qof baa la dilay oo xabaalahoodii yaallaan oo criminal gangan is dileen, 300,000 bay barakiciyeen, 3000 oo qofna waa dhaawac, waa dad curyaana ayay noqdeen. Halkaa halkee la marinaya, halkee lagu qoraya taa? Caqligani muxuu yahay waxaas soo qoraya? Maxay tahay? Waa meelka dhac weeyaan. Xasan Dhiiqo wax alla wuxuu dunida ka ogyahay ma jirto. Heshiiskaa yar buu u yimiday, lacagta xaqaqalinka uu qaadanayo, wixii loo sheegana waa kaa, waa uu qoraya. Waa niga arkaya, uu iska qoraya. Waa ninkii yidhi Khaatumo State kama qayb gali karto ciyaaraha. Waa Daarood nacayb, Daarood nacayb baa meesha lagu karkarinaya, wax kale maaha. Waayo heshiiska inay qayb ka noqdaanba iyagaa ku khasbay Soomaaliya inay midowdo oo Somaliland ku soo biirto Soomaaliya, iyaga ayaa ku khasbay. Waxay yidhaahdeen waa in dagaalka sokeeye iyo colaadda la joojiya. Colaadda yaa wada? Who is the invader? Invaderku waayo? Invaderska kan wax soo duulay ee dadkii xasuuqay ee jujuubka ku jooga ee xaqdarrada ku jooga eena sharciga ahayn, invaderski waayo? Waa maamulka Hargeysa weeyaan, waa maamulka Hargeysa weeyaan. Ina Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal iyo islaanta Adnawey waxaa dhibaatada intaa la geystay Oo criminal gangs oo dhibaatada intaa leg dadkaa u geystay, dadkii caynkaa u geystay iyaa Jabuuti joogaa. Waaye daro ayaan anigu arkaa. Waxaa kaloon la yaabanahay ina Biixiyuu matala. Daarood waa ka baxay Somalilandta, reerka Ciise iyo Samaroon baa ku hadhay. Iyaguna waa voiceless, ma leh, waa mayeedhaan. Waxaa afka Soomaaliga lagu idhaahdo amba Carabiga lagu idhaahdo bahiima, waa bahiima. Cid alle cid wax ka weydiinaysa ma jirto iyaga dhulkooda. Haddii Soomaaliya lagu biirayo iyo haddii Yaman lagu biirayo, xataa tale kuma leh. Wax tale oy ku leeyihiin ma jirto. Sidii la doonaa laga yeelaya. Natural resourcekooga, dhulkooda waxaa ku jira, buurihii macdantii waa lala baxay. Buuraha Awdal macdantii waa la qaatay, cid wax laga weydiiyaa ma jirto haba yaraatee. Iminkana dekada Lughayaa hoosta lagaga daray heshiiskaas. Dadka meesha ku nool natural resourceka Ilaahay siiyey inay ku noolaadaan, wax alle wax laga weydiinayaa ma jirto. Labada reera meesha ku nool waxa weeyaan waa dad aan waxba laga weydiin karin wixii ka dhacaya dhulka ay ku nool yihiin. Waxba lama weydiinayo, waa voiceless, waa mayeedhaan. Kelmad, one word loogama ogola, one word inay ka yidhaahdaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. They have no right inay wax sheegaanba lama ogola. De yaa markaa u maqan ku United Nationka u dacwoonaysa oo dadkii u dhashay, dadkii u dhashay dadkani aawe? Dadkoodii aawe? Hadday isku biiraan cod bay yeelanayaan oo hadalkooda waa la maqli. Laakiin maanta wax alla wax laga maqlaya ma jirto. Waa addoon oo kala loo isticmaalaya. Wax alla wax xaqa u leeyihiin ma jirto. Kuwaasina waa kuwa marka maamulkii invaderska ahaa ee dadka kusoo duulayaba iyagana haysto ilaa Lawyacadda jooga. Waa invaders, waa dad dadka ku duula. Invader macnaheeda dadkan weydiiya Soomaalida maalin dhexdaaya, waa dad bilaa sharciya, oon sharci ku socon, oon xuquuq ku socon, oo bini'aadanka ku duula, oo dhulkooda baabi'iya, oo dadka dila oo xasuuqa. Waa invaders weeyaan. Waa systemkii 94-kiina Somaliland ka riday dagaalka, raggii horkacaya wey ragga halkan joogaay: Muuse Biixi, Ina Kaahin, Adna iyo Saleemaan Gaal. Waa kuwii crimeka ka geystay weeyaan dalka Somaliland markay ay go'een, ay Soomaali ka go'een. Waa kuwii crimeka ka geystay ee reer in lagu duulo go'aanka gaars u qaatay, go'aansaday inay reer ku duulaan. Maantana qabiil bay hubeynayaan, qabiil bay hubeynayaan si ay qabiil kale ugu duulaan. Heshiisyadaa dhacaya iyo dekedaa Berbera lala wareegay, wax allo waxay ka ogyihiin mucaaridkii ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro isaga waa nin aamusan, waxa ku dhex jira ma garan kartid. Qurad aamusan, wixii qurad madow wixii ku jira lama garto. Faysalada waa ninkaa madhanaya, waa tanigaa madhan isagu. Cid wax weydiinaysa ma jirto. Waa taneg madhan. Tanega madhana uu ka qaylo badan yahay tanega buuxa ay wax ku jiraan. Waa taneg madhan isagu, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Walaa mucaarid baan waxba laga weydiin, walaa muxaafid baan laga weydiin, walaa reerihii Somaliland deganaaba waxba laga weydiin. Heshiis baa la iska galay. Somalilandna Soomaaliya ku noqonaysaa baa laleeyahay. Xasan Dhiiqa desaa lagula heshiiyey si uusna dekada Berbera ugu saxeexo. Ilaan saxeexii Soomaaliyeed isaga haystay, Xasan Dhiiqo iyo Mooryaan baa haysate. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa Mooryaan iyo Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadho. Waxaa ka maqan heshiiskaasi inuuna suuro galayna way muuqataayo, sababtoo ah heshiis ay beesha ugu xoogga weyni ka maqan tahay Soomaali ma shaqeynayo. Beeshii Daarood way ka maqan tahay heshiiskaas. Marka heshiis Daarood ka maqan yahayna ma hirgalayo. Waan eegaynaa bal siduu ku hirgalo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dunida joogtaanba.